Shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Wadani iyo musharaxeyga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Wasiir, waxaan ognahay in waqti doorasho lagu jiro oo Somaliland maalmo kadib doorashooyinkii looga dareerayo. Bal waxa ugu weyn ee shacabka aad u sheegaysay xilka wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iska casishay, haddaad faahfaahiso, shacabka maxaad u sheegaysa, maxay tahay sababtu?
Waxaan maantoo ay taariikhdu tahay 16, habeen Jimcada Khamiis soo gelayso, waxaan jeclaystay xaggan markaan arkay xaaladii dalku ku sugan yahay iyo xaaladan cakiran inaan shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Wadani iyo musharaxeyga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Wasiir, waxaan ognahay in waqti doorasho lagu jiro oo Somaliland maalmo kadib doorashooyinkii looga dareerayo. Bal waxa ugu weyn ee shacabka aad u sheegaysay xilka wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iska casishay, haddaad faahfaahiso, shacabka maxaad u sheegaysa, maxay tahay sababtu?
Runtii markaan la tashaday dadkan matalayay, xaaladday ku sugan yihiin iyo dareenkooga markaan arkay, waxaan doorbiday sidan aan qaraarkan aan gaadhay ayaan doorbiday, iyagoo markaa werwer ka muujinaya xaaladda ay ku jiro waddanku uu ku jiro, iyagoo ka muujinaya werwerkaas ayaan la qaatay runtii dareenkaas oo aan sidaa aan goostay inaan iska casilo xilkan wasiir ku-xigeenka waxbarashada.